Wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda magaalada Baydhabo oo kacsan, ciidamadii taabacsanaan Laftagareen oo dhaqdhaqaaq xooggan ka wada duleedka magaalada Baydhabo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, musharaxiintii la tartamaysay Aadan Madoobe oo qayladhaan afka furtay kuna dhawaaqay in doorashadu aysan ahayn mid hufan. Haddaba maxay tahay walaaca markaan soo wajahay xubnahaasi musharaxiinta ah? Faahfaahinta ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa guud ahaan xaaladda Koonfur Galbeed. Balse marka koowaad soo dhowow, muuqaalka like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen islamarkaana ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo ayaa si laba jibaaray dhaqdhaqaaqa ciidan ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo, xilli ay sheegeen in ay u diyaar garoobeen dagaal markaasi ay ku qaadaan gudaha magaalada Baydhabo. Ciidamada ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa markaasi la geliyey heegan, xilli ay sheegeen in ay markaasi diyaar u yihiin dagaal ka dhan ah ciidamada dowladda federaalk ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Xogaha halkaasi naga soo gaaraya ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidamada dowladda ee magaalada Baydhabo heegan buuxa la geliyey, kuwaas oo markaasi la sheegay in ay diyaar u yihiin dagaalka markaasi kaga soo wajahan dhinaca ciidamada taabacsan Laftagareen. Xogaha sidoo kale waxaa intaasi ay ku darayaan in ciidamada dowladda dhufaysyo waaweyn ay ka qoteen daafaha magaalada, islamarkaana ay uga gol leeyihiin in ay ka hortagaan weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca ciidanka markaasi Daraawiishta Koonfur Galbeed ee taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Ciidamada Laftagareen ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay la kulmeen duqeyn markaasi dhinaca cirka ah, taasoo la sheegay in dowladdu ay markaasi ugu talagashay in ay kaga hortagto duulaanka kaga soo wajahan ciidankaasi, islamarkaana loo diido diyaargarowga ay ugu jireen in ay ku weeraraan magaalada Baydhabo. Xogaha waxaa haatan ay intaasi ku darayaan in ciidamada taabacsan Laftagareen ay markaan go'aan ku gaareen qabashada magaalada Baydhabo, xilli beri dambe markaasi loo ballansan yahay doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhinaca kale, xubnaha markaasi musharaxiinta ah ee loolanka uu kala dhexeeyo Aadan Madoobe ayaa waxa ay sheegeen in doorashada aysan ahayn mid hufan, islamarkaana loo baahan yahay in si deg deg ah beesha caalamka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeedba ay il gaar ah ku eegaan sida ay wax ku socdaan, islamarkaana aysan ahayn doorasho markaasi furan. Waxayna markaasi walaac xooggan ka muujiyeen in uu socdo qorshe lagu bedelayo nidaamka qarsoodiga ah ee codbixinta, waxayna markaasi sheegeen in sidoo kalena la caburinayo xubnaha markaasi xildhibaanada ah ee codayn lahaa. Xaaladda Koonfur Galbeed ayaa haatan u muuqato in weji cusub ay yeelanayso, maadaama xubnihii musharaxiinta ahaa ay cabasho xooggan ka wadaan nidaamka doorashada ah, sidoo kalena dhaliilo waaweyn ay markaasi kasoo saareen hanaanka dowladdu ay u maareynayso doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyagoona wakiilada beesha caalamka iyo bulshadaba u diray baaq deg deg ah oo ku saabsan in ay markaasi la socdaan sida ay doorashada haatan markaasi ku socoto. Koonfur Galbeed ayaa waxaa markaasi laga farmaroojiyey Cabdicasiis Laftagareen, xilli dowladda federaalka halkaasi ay geysay ciidamo aada u xoogan, Aadan Madoobena markaasi ay ka dhigatay wakiilka ah Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee xisbiga JSP, sidoo kalena ah musharaxa markaasi halkaasi ay wadato, islamarkaana ay ugu talagashay inuu noqdo madaxweynaha markaas rasmiga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladahan dhinaca doorashada ah iyo sidoo kale dagaalada laga cabsi qabo ayaa waxaa markaasi ay keeni karaan, sida xogaha qaar ay tilmaamayaan, qalalaase iyo dagaal ka dhaco magaalada Baydhabo, maadaama musharaxiintana aysan qanacsanayn, duleedka magaaladana ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan madaxweynihii xukunka xoogga looga qaaday, kuwaasoo saacadihii lasoo dhaafay hanjabaad culus hawada u mariyey ciidamada taabacsan Cabdicasiis Lafta, ciidamada markaasi dowladda federaalk ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Wararka haatan waxa ay sheegayaan in ciidamada ay qorsheenayaan weerar dhowr jiha inay ku qaadaan magaalada Baydhabo, halkaasina ay kala wareegaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay. Wararka ayaa waxaa markaasi intaasi ay ku darayaan in xaaladda magaalada ay kacsan tahay, dadweynahana ay bilaabeen inay isaga barakacaan xaafadaha qaar oo ay tuhunsan yihiin in ay kasoo weerari karaan ciidamada markaasi Laftagareen ee Daraawiishta Koonfur Galbeed. Afhayeenkii Koonfur Galbeed ee Laftagareen taabacsan haatan, Ugaas Xasan, ayaa waxaa shir jaraa'id oo qabtay saacadihii lasoo dhaafay oo kaga hadlay xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona sheegay in ay diyaar u yihiin in ay xoreeyaan dadka reer Koonfur Galbeed, islamarkaana isagoo baaq u diray bulshada reer Koonfur Galbeed inay ka qayb qaataan halganka uu sheegay in dib loogu xoreynayo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu hanjabaad u diray ciidamada dowladda federaalka iyo maamulka halkaasi dowladdu ay u magacowday, isagoona sheegay.
In ay tallaabo degdega qaadi doonaan saacadaha ina soo aadan.
Waxaa weerar toosa nagu soo qaaday dowladda federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaanna diyaaradaha Turkigu ay leeyihiin ee droonta ah. Waxa ayaan darro weyn ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uu mandatekiisa dhammaaday, dadka Soomaaliyeed hadday miyi ku nool yihiin iyo hadday magaalo ku nool yihiinba uu gartay waxaana xabbad ahayn inaan xal kale lagu raadinaynin. Waxa ayaan darro weyn ah in ciidamadii daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed oo 2 bilood ka hor dowladda federaalku ay xabbad ooga saartay magaalada Baydhabo, habeenkii xalay ahaana saan horeba u sheegnay oona u ogeyn diyaarad ka soo kacday degmada Wanlaweyn garoonkeeda Balidowgle inay weerar nagu soo qaaday xilli saqdhaxa ah. Iskudaygaas weerar, Ilaahay mahaddii, wax nagu gaaray ma laha, dhimashana ma qabno, dhaawacna male ma qabno. Ha yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynuhu, taariikhdu waxbay qoraysaa, oday Soomaaliyeed baad ahayd, inaad Xamarna xabad ka ridid, Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidamadeedii aad duulaanka ku soo qaadayna aad xabada la dhacdo xilli habeen ah, waa ayaan darro weyn. Hase yeeshee waxaan ogsoonnahay dadka reer Koonfur Galbeed taariikhda waxay u leeyihiin cid walboo ku soo gardarooto inay ka adkaadaan, wakhtigu haba fogaade. Waxaan cambaaraynaynaa dowladda Turkiga oo diyaaradaheeda har iyo habeenba ay duqaynayaan shacbiga Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo dowladdii Koonfur Galbeed oo lagu soo gardarooday, iyadoo aan magaalada Baydhabo ka bixinna diyaaradaheedu ay duqaynayeen magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda. Hadda oo ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay rabaanna sharaftii iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed Soomaaliyana inay dib u soo celiyaan, in mar labaad diyaaradaheeda ay duqeeyaan ciidamadii Koonfur Galbeed Soomaaliya waa ayaan darro weyn. Nama baqdin gelinayso, na soo weerara. Awood waxaad haysid, Madaxweyne Xasan, oo soo adeegso ciidankii Koonfur Galbeed ee dowladnimada Koonfur Galbeed ka shaqaynayey inaad maanta sidii cadowgii oola dagaalantaa waxayna tusinaysaa taariikhdaada halka ay ku gebagaboobayso. Oday Soomaaliyeed baad ahayd, markii aad xilka qabanaysay waxaad dadka Soomaaliyeed u sheegtay inaadan qori ku faanaynin oo qalin ku faanaysid. Ha yeeshee khaatimadaadu waxay noqotay inaad qoryo qaadatid, magaaladii Xamar ahaydna madaxdii qaranka oo xilka kaaga horraysay aad duqaysid, dadka reer Koonfur Galbeed shacbigooda iyo ciidamadoodana aad duqaysid. Dadka reer Koonfur Galbeed qaar baa laga yaabaa inay ku faraxsan yihiin social mediaha sida aan ka arkayno duulaanka ciidamada federaalku, gaar ahaanna kuwa diyaaradaha cadowga adeegsada, ay nagu qaadeen habeenkii xalay ahaa. Geerideenna aad baad u jeceshihiin, laakiin waxaan ogsoonnahay haddaan dhimannana maanta sharaf baan ku dhimanaynaa, annagoo masaakiin ahayn, madaxeennana uusan foorarin kor u qaadnay. Ilaahay baa mahadleh shartaas uu nala maaganaa Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa naga badbaadiyey. Nama cabsi gebinayso maanta iyo berri iyo saa dambaba haddii Ilaahay idmo. Shacbiga reer Koonfur Galbeedow, colaadda uu inoo qaba Madaxweyne Xasan waxaa tusaale idinkugu filan habeenkii xalay ahaa madaafiicda uu ku garaacay ciidamada Koonfur Galbeed